Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Martida Makarafoonka. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa qorshaha hiigsiga qarni jirka Soomaaliya loogu magacdaray ee horumarinta waddanka ka shaqaynaya. Waxa uu hiigsanayaa sanadku marka uu yahay 2060-ka, xilligaas oo Soomaaliya xorriyaddeedii ay 100 sano u buuxsamayso. Haddaba si aanu in badan uga ogaano qorshahan, waxaa barnaamijkeena marti igu ah agaasimaha guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya, ahna la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca dhaqaalaha, Xasan Aadan Hoosow. Xasan, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Martida Mikrofoonka.
Waan dhowahay, Jacfar.
Waaya, haddii aanu hore u galno barnaamijkeenna, intaanan su-aalaha kale u gudbin, marmarka hore waxaad faahfaahin kooban naga siisaa qorshahan waxa uu yahay.
Waad mahadsan tahay, Jacfar, adiga idaacadda VOA ba. Qorshahaas waa qorshe ka duwan qorshayaashii hore uu dalkeenni samaysan jiray. Waxaa la yihahdaa qorshaha waa hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Hiigsiga waa aragtida madaxweynaha. Runtii dalkan wuxuu soo maray maalintii xurriyad qaatay ilaa hadda 63 sannadood. Qarni jirkeena waxaa ka haray 37 sannadood. 63-dii sanoo lasoo dhaafay, dunidaanaan joogno, wadamadii xurriyadda qaatay waagii aan qaadanay, runtii waxaan nahay dalka ugu dambeeya, dalalka ugu dambeeyaan ka midna. Marka si 37-da sano ee ka dhiman qarni jirkeenna aysan u noqon 63-dii sano lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliyeed waxay qorshaysay in la bilaabo qorshe taxano ah oo ka bilowda maanta oo socon doona ilaa iyo 2060-ka, oo shan shan sano loo fulin doono, kaasoo Soomaaliya ka qaadaya meeshay hadda joogto. Oo maxay ahayd, sidaa og tahay, waxaan ka mid nahay wadamada faqriga ah, waxaan ka mid nahay dalalka runtii aad kaalimaha hoose kaga jira musuqa, waxaan nahay dalal runtii marka loo fiiriyo halbeegyada caalamka aad u dambeeya. Waxaan rabnaa soddon iyo dhowrka sano ee ka dhiman qarni jirkeenna inaan noqono waddan ka mid ah wadamada horumarka gaaray. Marka qorshahan micnihiisu waa sidaas.
Waxaad sheegtay in wadamo aanu mar xorriyadda wada qaadanay amaba naga dambeeyey ay naga tageen dhinaca dhaqaalaha marka la eego, innaguna aan dib u dhacnay. Dib u dhacaasi ku yimid Soomaaliya ma waxa uu ku kooban yahay oo keliya muddadii ay dowladda Soomaaliya burbursanayd, mise sidoo kale dhaqaale iyo horumar weyn ma jirin intii aan dowladaha haysanay burburkii ka hor?
Run ahaantii aragtida guud waxay tahay in burburkii oo dhib noo geystay, waa sax. Laakiin runtii markii aan xurriyadda qaadanay ilaa iyo 90-kii, xitaa intay dowlad noo jirtay, markaad fiiriso cilmi baarista aan samaynay, waxaad arkaysaa in dalalka qaar ay aad u horumareen, annaguna 60-kii ilaa 90-kii dakhliga soo gala qofka Soomaaliyeed inuu sidiisa ah oon wax badan iska bedelin. Marka keliya ma aha burburkii intuu na gaaray oo 32 sano laga joogo dhibka na gaaray keliya maaha, waa dib u dhac. Waan dib dhacnay muddadaas, waana waxay ahayd muddadii ugu weyneyd oo adduunka uu horumar badan dhanka teknolojiyadda ka sameeyey, waa sax. Laakiin runtii markii aan xurriyadda qaadanay ilaa iyo 91-dii, burburkii inta u dhexaysay xitaa ma ahayn waddan horumar badan sameeyey. Marka ma rabno in sanadaha soo socda ay sidaas noqoto.
Waayahay Xasanow, bal noo magacow ama tusaale naga sii waddamada aad sheegtay ee aan mar xorriyadda wada qaadanay amaba naga dambeeyey ee dhinaca dhaqaalaha nooga tegey. Iyaga dakhliga qofkoodu intee buu la egyahay, innagase halkeen joognaa?
Tusaale ahaan wadamada mataqaana adduunka horumarka weyn gaaray waxaa ka mid ah dalka Kuuriyada Koonfureed. Tusaale ahaan 60-kii annaga markaan xurriyadda qaadanay iyo ayagu weliba xilligaas ayagu dowlad la aqoonsan yahay ma ahayn, 91-kiiba ay UN ka galeen. Dagaalo badan iyo howlo badanaa ku hareereysnaa, dhibaatooyin fara badan oo dalka haystana way jireen. Dalkooduna dal weyn ma ahayn oo keena saddex jibaar buu ka weyn yahay kooda, laakiin saasay tahay haddana waxay sameeyeen horumar badan. Dalalka kale oo deriska sidoo kale runtii way naga horumareen. Marka annaga markaad u fiiriso nambarada dhaqaalaha ah waddankan, xitaa xilligii ay dowladnimada u dhisnayd wax badan oo horumara dhaqaalaha ma samayn.
Waaya, marka maxay tahay baahida keentay in 37-da sano ee soo socota qorshe noocana la dejiyo?
Runtii waddan walba oo mataqaanaa ka mid a adduunka qorshayaal fogfog buu leeyahay. Sababaha ugu horeeya oo qorshaha fog loo samaystana waa in la haystaa hoggaan aragti fog leh. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidan asagaa keenay, waa hoggaan aragti fog leh. Taas waa midda ugu horeysa. Midda labaad, dalkeenna mar uu nidaam dimuqraadiyad ahaa iyo mar uu nidaam ciidan ahaa iyo haddaan ku jirno jamhuuriyaddii saddexaad, wuxuu u baahan yahay jihayn. Sidoo kale haddaan ka bixi rabnaa marxaladdii deen cafinta. Sidoo kale bilihii ugu dambeeyey waxaa horumar weyn laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab. Marka waxaan sugaynaa afartaas arrimood aan kuu sheegay waxay sababeen in waddankan uu u baahan yahay in la jiheeyo, loona jiheeyo horumar aan kala go' lahayn laga bilaabo maanta ilaa iyo 2060-ka, si jiilka hadda jooga iyo kuwa dhalan doona aan ugu sameyn wax loo aayo runtii ka duwan wixii annagu ay waalidiinteeni noo sameeyeen.
Waay, waxaan filayaa haddii aanay xusuustaydu i khiyaanin in qorshe 30 sano iyo in ka badan qaadanaya ay tahay markii ugu horreysay ee Soomaaliya loo dejiyo. Maxaad filaysaan Soomaaliya in ay noqoto muddadaasi marka ay idlaato, marka la gaaro 2060-ka? Soomaaliya noocee ah in ay soo baxdo ayaad rajaynaysaan?
Runtii waxaa jira dalal, dalalka adduunka waa la yani meelo ay ku kala jiraan baa jira: dalal fakri ah, dalal dakhli dhexe ah, dalal dakhli sare ah. Annaga waxaan rabnaa 2042-da marka la joogo, dakhliga qofka Soomaaliyeed maanta waa $400 sanadkii oo dhan celcelis ahaan. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino $6,500. Marka la gaaro 2060-ka, waxaan rabnaa dakhliga shakhsiga Soomaaliyeed inuu gaaro $15,000, oo macnaheedu ah inaan noqono dal ka mida dalalka ee dakhligooda uu sarreeyo. Laakiin middaas waxaa sidoo kale wehelisa dhammaan halbeegyada kale oo bulshada horumarkeeda sheegaya: waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada iyo guud ahaan horumarka diblomaasiyadda iyo amniga inaan horumar weyn ka sameyno. Markaan intaas hagaajino buu dakhliga hagaagi karaa.
Dabcan waa riyo fiican sidaad adiguba hadda sharaxayso. Si aragtidiina amaba hiigsigani uu u noqdo mid waaqic ah oo aan aragti iyo riyo ku koobnayn, maxay tahay tallaabooyinka in la qaado ay tahay? Waddan noocee ah baa la marayaa si hiigsigani uu u noqdo mid dhab ah, horumarka aad ka sheekaynaysana Soomaaliya ay u gaarto?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed aan jeclaan lahaa inaan bayaaniyo, Jacfar. Kow, dalkeen horta wuxuu leeyahay qorshaha horumarinta qaranka oo shan shan sano ah. Qorshahaas horumarinta qaranka ee shan shanta sano ah runtii sida caadiga ma ahayn taxane oo ay aragti ka weyn hagayso. Hadda marka hiigsiga 2060-ka la dejiyo, qorshaha horumarinta qaranka ee shan shanta sano ah, siduu madaxweynuhuba sheegay, waxaa hagi doona hiigsigan. Marka waxay noqon doonaan qorshe lagu dul dhiso qorshaha kale. Shanta sano hore waxay ku dul dhismi doontaa shanta sano, shanta kale oo kasii dambaysa, ilaa laga gaaro qorshaha. Hadda waxaan ku jirnaa kii sagaalaad, kii 10aad baa xigi doona ilaa laga gaaro kan 16aad. Halkaas marka laga tago, waxaan xoogga saari doonaa dhowr arrimood oo runtii mudnaan la kala siin doono qorshe walba markaan dejinayno shanta sano ah. Kow, waxaan xoogga saaraynaa waddankan inuu yeesho wax la yidhaahdo dowlad capable state, dowlad yacni awood ay adeegyo ku bixisa leh. Waxaan mar labaad sidoo kale xoogga saari doonaa fardiga Soomaaliya siduu u noqon lahaa qof waxtar leh oo human capital waxyaabahan la yihahdo xoogga saari doonaa. Waxaa kaloo jira in xoogga la saari doono wax soo saarka dalkan si looga maarmo waxyaabahan lasoo dhoofiyo. Waxaa sidoo kale jiri doona kaabayaasha dhaqaalaha, dhismooyinka, buundooyinka, eerboorada, waxaasoo dhan in waddankan uu xoogga saaro oo la dhiso. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa dalkan inuu noqdo dal ka faa'iidaysta baddiisa. Baddu waa matoorka kobaceena. Runtii waxaan leenahay bad aad u dheer, wax badanna lagama faa'iidaysan. Dalkan waxaan rabnaa inuu noqdo maritime state oo ah meel laga dhoofiyo badeecadaha adduunka ay mataqaana ayna kasoo degaan. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa dalkan in markay waxaasoo dhan u saxmaan uu noqdo dal warshadayn gala oo maalgelinta caalamka ay timaado. Marka intaasoo dhan marka la isku daro, waxaan filaynaa in Soomaaliya maanta ay haysato. Waxaan nahay wadanka dhul ahaan marka loo fiiriyo Africa wadanka 19aad baan nahay. Badda ugu dheer Afrikaan leenahay. Waxaan leenahay bulsho mataqaanaa oo dhalin yar oo hal abuur leh. Waxaan nahay dad ganacsiga ku fiican. Keliya waxay u baahan tahay in qorshe loo dejiyo oo qorshe dheer loo dejiyo oo dalkan la isku abaabulo, hoggaanna loo helo. Intiina maanta waa haysanaa.
Waxaan rajaynaynaa haddii mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan, ay ka shaqeeyaan arrintan, in la gaari karo. Runtii tuugsi waa ceeb, waxaa sidoo kale ceeb ah dhac iyo isdil, waxaa ceeb ah musuq, waxaasoo dhan dad muslimiina oo Soomaaliyeed oo waxaan nahay qab leh oo mataqaanaa jecel waddankan inuu horumaro. Waxaan rabnaa in waxaasoo dhan laga fogaado oo aan noqono dal mataqaanaa horumar gaaro oo faqri iyo waxa iyo dib u dhac ugu dambeyn macsalaameeya inaan noqonaan rabnaa.
Xasanow, qorshahani waqti kooban ma aha, waa sanado fara badan oo 37 sano buu soconayaa sida aad ka dhawaajisay. Shan shan sanana waa loo fulinayaa. Sida aanu la soconno, adigu dowladda hadda aad ka tirsan tahay 4 sano bay joogaysaa, sanadkeedii ugu horreeyeyna way ka soo gudubtay. Dowlad walbana marka ay timaado qorshe iyada ay wadato ayay la timaadaa oo muddo xileedkeeda ku siman. Adinka hadda yaa idin damaanad qaadaya in qorshahani xukuumadaha iyo dowladaha idinka dambeeya ay sidiisa u sii wadayaan ilaa uu yoolkiisa ka gaaro?
Runtii shacabka Soomaaliyeed waa shacab wacyi leh oo mataqaanaa dowladda Soomaaliyeedna ma aha dowlad hadba doorashada kadib maxay ahayd gebi ahaanteed isbedesha. Waa nidaam dhisan. Runtii waxaana tusaale kuugu filan barnaamijka deyn cafinta waxaa la bilaabay 2013-kii, hadda wuu socdaa, dowladba midda ka dambeysa way ka dhexlaysay. Sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka inta u dhexaysay waxaa la sameeyey 2016-kii wixii ka horreeyey, wuu socday ilaa iyo hadda maamulkii hadda ugu dambeeyey wuu ku shaqeeyey ilaa iyo qorshaha sagaalaad ay ka sameeyaan. Qorshihii sagaalaad ee horumarinta qarankana ilaa iyo hadda wuu shaqeeyaa. Marka dowlad dhiska Soomaaliyeed isma bedelo badanaa marka ka arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta dalka laga hadlayo, isma bedelo hadba sida jagooyinka isu bedelaan. Annagana waxaan rajaynaynaa, waxaan la tashanaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan la tashanaynaa dowlad goboleedyada, waxaan la tashanaynaa aqoon-yahanka, waxaan la tashanaynaa bulshada rayidka ah, waxaan la tashanaynaa dadka Soomaaliya ka caawiya horumarinta iyo dowlad dhiska. Haddii ay bulshada Soomaaliyeed aqbasho, ma noqonayaan wax kor looga keeno, waxay noqonayaan wax ayaga ka yimaada. Haddii ay aqbalaan, waxaan 100% ku kalsoonnahay in qorshaha hiigsiga 2060-ka uu socon doono ilaa iyo meesha loogu talagalay oo ah 2060-ka.
Ugu dambeyntii, Xasanow, qorshahan shan shan sana baa loo fulinayaa baad igu tiri oo loo qaybinayaa. Shantiisa sano ee ugu horeysa marka laga gudbo ee la fuliyo, maxaa iska bedeli kara baad isleedahay dhaqaalaha Soomaaliya? Soomaaliya sidee bay noqonaysaa? Sidee ee idiin sawiran in ay Soomaaliya noqoto oo uu dhaqaalaheedu gaaro? Bal dadkana daawanaya u sheeg.
5ta sano ugu horeysa runtii shacabka Soomaaliyeed horta u bandhigaynaa, inaan ka hor dhaca ma rabo, ayagaa go'aansan doona. Annaga hadda haykalkii guud baan samaynay, wejiga koowaad, weji labaad iyo weji saddexaad baa jiri doona. Inaan ka hor dhacno ma rabno, shacabka Soomaaliyeed baa sheegi doona. Laakiin waxaan rabnaa kow, asaaska dowladnimada waa in dowladda laftigeeda la dhisaa. Waxaan rabnaa in dowladda, maxay ahayd, hay'adaheedii kala duwan tabartooda hadda heerkay joogto inay aad uga sara marto. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay mataqaanaa adeegyadeeda ay gaaraan gobollada dalka oo dhan. Waxaan rabnaa marka laga tago dhisidda dowlad adeeg bixin kartoo adag, waxaan rabnaa inaan uga gudubno dhisidda qofka Soomaaliyeed oo waxa loo yaqaano human capital, inuu qofka Soomaaliyeed noqdo qof wax soo saar leh. Horta labadaas qaabka taxanaha looga dhigayo waxay noqon doontaa meelaha ugu muhiimsan in 5ta sano hore la saaro. Ugu dambeyn, sida aan rabno oo aan wada tashadana aan filayno inay ka soo baxdo, waxaan rabnaa qorshe u shaqeeya Soomaaliya oo xalka Soomaaliyeed uu ka yimaado isla Soomaali dhexdeeda, waxaan loo yaqaano home grown solutions. Laakiin midda guud oo mabaadi'da guud waxay tahay, annaga waxaan leenahay qiyam, waxaan leenahay akhlaaq. Runtii waxyaabahan sanadahan dambe ee uu adduunka nagu tiro oo faqri iyo musuq iyo yabooh iyo waxaasoo dhan, waxaan rabnaa runtii shacabka Soomaaliyeed inay u gartaan inay yihiin wax ceyb ah oo aan rabno inaan ka takhalusno, awoodna waan u leenahay. Marka waxaan u malaynayaa meesha dakhligeenu hadda $400 iyo 440 uu sanadkii ka yahay in mataqaana aan gaarsiin doono heerkan kuu sheegay oo ah 15,000 marka la gaaro 2060-ka. Runtii waa wax la samayn karo, waxaana wax annaga noo khaasa ma aha oo hay'adahan adduunka caalamiga aan xubnaha ka nahay baa leh, IGAD baa leh, waxaa leh runtii Kenya leh, waxaa leh Rwanda leh, waxaa leh Ghana leh, waxaa leh Imaaraadka Carabta.
Wax annagu keliya aan leenahay ma aha. Marka waa hababka ugu muhiimsan ee caalamka loo garta in dal lagu horumarin karo.
Waaya Xasan, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Jacfar.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Aadan Hoosow oo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhinaca dhaqaalaha, ahna agaasimaha guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka Martida Makarafoonka ayuu iigu marti ahaa isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenina, daawadayaal, waa naga intaa. Intaynu mar kale hawada dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.